Marka barnaamijkaan guda gelaynaa, fadlan, Mheshimiwa Minority Leader Maxamed Sheekh Cali, ku magac dheer Amiin Computer.
Mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo ugu dambeyn Mheshimiwa Maxamed Cali Sheekh. Mheshimiwa, karibu, inuu noo soo xiro shirka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, reer Dheertu. Ma ogta dhaldhalaalka waxaa liigu badi. Ani Cusmaan Muqdaris baan intaan isku jirnay. Marka dheefta dhinac kale. Midda kale, ugu dambeyska ma ogta ayadana dhib bay iska leedahay lafirkeeda. Wixii aan ku hadlahaa oo dhan waa la dhammaystay. Ninka hadal badanna waxaa la dhaxalka aabbaha yuu kaa qaadiyaa. Marka waxaan maanta meesha iskugu imaanay, horta marka hore awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha sharafta leh, duqeyda qiimaha leh, dhalinyarta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Dheertu, sida wanaagsan ood nagu soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin. Annaga maanta meeshan waxaan ugu imaanay inaan ka qayb qaadanno walaalkeen uu nagu casumay the MCA oo Cusmaan iyo chiefka Maxamed Hudle oo maaragtay xafladdan oo loo samaynaayo jagada u helay. Horta waxaa ogaatiin jaga yaraan ma laho, sama jaga yar ma laho. Asagoo chief ah buu tartan galay, intuu ka tegey 230 chief buu haddana hor istaagay, markaasaa chairman loo doortay. Marka ninkan Garissa County iyo 230 chief chairman u ah, ma ciyaar ba? Ma ciyaar ba? Laakiin kistoo qurufa yar bay nagu sameeyeeno reer Dheertu, Cusmaan iyo chiefafkaada qurufay baa nagu samayseen. Chairmannimadana countyga waa qaadateen, tii sub countyga waa qaadateen. Waxaa chairmankii sub countyga Chief Cabdidabac, chiefkana uu qaatay. Marka annaga ra'aawa khayle waxaan noo laabaan, waa inaan ka tashana dib ka fiirna arrintaas. Marka taasna kaftan bay ahayd. Marka waxaan leenahay walaalkeen Chief Maxamed, congratulation. Xil weyn waaye, Ilaahay kuu fududeeyo. Annagana waan garab taagannahay. Dadka intay ku fiiriyeen jagadaas ku siiyeen. Marka waxaan ku leenahay congratulation. Waxaa lagaga baahan yahay inaad dadka maaragtay kalsoonida ku siiyeen inaad cadaalad ugu shaqayso. Markaad noo baahatiinna waan idin garab taagan hiliho, idinkana ummaddana cadaalad ugu shaqeeya, idinkana wada shaqeeya. Midda kale, siyaasigu iska dhib badan yahay, microphone markuu qaatane wuu iska hadli. Markaa noo dulqaata. Ragga walaalihii way hadleen, arrimo wanaagsan ay ku hadleen. Nabadgelyada waa shay qaali ah. Dabeel fara badan baa baryahan socota Garissa County. Annagana dadka tooshka aad loogu hayo waa annaga, aad baa baryahan loo magacahaya. Annaga waxaa idin leenahay fidma ka imaatay Garissa County dhexdeeda kama qayb qaadanayno. Waayo dhib dhacay kabtana kugu imaan, Dheertu kugu imaan. Wixii ka jiro Hulluuqo iyo Masalaani ka jiro intuu kugu imaan. Annaga kuma talinayno, raallina kama nihin. Nabadgelyada ha laga taliyo, buuq iyo qalalaas iyo qayle waxay taras malo, mana soo dhowaynayno. Taasaad ogaanaysin. Arrinta u dambaysanaan aan ka hadlo waa arrinta censuska. Waxaan u malayni bishan hataa u dambaysay mishaar lama qaadan county government. Waxaa keenay isku haysashada la isku haystay senatka. In la isku haysto waad maqasheen samayn lacagihii waddanka loo qaybinayo. Waxaa la isku haysta waxaa ani ii badi iyo ani ii badi waay. Almost 2 bilood bay socotay. Budgetka anaga waxaan marinay July 30th aan marinay. Markaan marinay ilaa ay hadda wax dhaqaaqila horta ma jirto, ilaa ay senatka arrintiisa keega waddanka lagu qaybsanayo loo qaybiyey. Wixii la isku haystay waxay ahayd, annagana meeshaan taagnan waa calacalina lacagta noola badiyaan leena. Nin meeshan hal magaalo iyo 1 milyan la fadhiya oo dad ah. Annagana maxaa nala leeyahay? Waxaana lagu xamanaa waxaa leeyahay geedaha soo xisaabeen. Population ma qabaan.
Markaad fiiriso population la'aanta waxaa keenaya waxyaalo badan. Hadda raggan ka hadleen, Axmed iyo MCAs kamay hadleen. Ana waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, weliba dhinacan waxaan leeyahay duqeyda ha la fasaxo, duqeyda ha la fasaxo. Maxaan kaloo ku daraa? Yaa laba laba iyo afar afar ha noqdaan, sifo mar dambe noola dhihin geeday xisaabeen. Arrinta maa isku raacsanne? Intaan weydiinaya, yaa intaan weydiinaya, maxaa waa la aamusee? Arrintaas waa biyo kama dhibcaan, waa muhiim. Tirada inay muhiim tahay hadda indhahayna ku aragnay. Waad ogtihiin, waxaa leeyahay Lagdera iyo Balambala waa la celin baa la leeyahay. Maxaa keenaya? Tira la'aan soo maaho? Tirada waxaa loo baahan yahay in la badiyo. Dowladda Kenya way soo jeesatay. Huduma Number wax la leeyahay ciyaar ciyaar ma aho. Hadda tu kalaa soo socotaa oo maalin rashirna lagu yeero, imaan doontaa, chief waan la yeeri doonaa oo la leeyahay dad baa lacaga la siini baa la leeyahay. Waxa kulli xisaabtaada saxda rabaa in la ogaado. Intaa dhahdo beri hore wax baan soo xisaabay, intaa dhahdo qofka dhah lagu qabto markaas bacdillah ma baaka 2000 oo qof. Ma shaqaynaysa waxaas. Waxaa loo baahan yahay, waan iimaan doonaa anigan insha Allah. Arrimahaas waa laga hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Dad qaryadaas ka mid ah yaa degan Balambala sub-county. Abaarta markay jirtay ahayd, xaggay deganaan, xaggay biyo ka cabaayeen. Waxaan u malaynaya arrintaas waxaan isla galnay Chief Cali iyo ugaaska Ibraahim Dhuwow. Ma jooga asagana, wiil baa yaa ka jabay inuu imaaday asagana ayay ahayd, laakiin wuu iska mashquule. Biyihii baa la isku yar dhibay. Ilaahay wuxuu xukmay, shirki baan iskugu yeernay, MCA-gii Daanyaraan u yeeray, kii Balambala, anigii, wixii duqeydii macquulka meesha joogay aan iskugu wada yeernay. Dadkii shacabka waxa fidmay waa mas'uuliyiin soo maaho? Dadkii loo diiday 2 maalin in biyo la siiyo, fadhigii aan yar fadhiisanay, aan intii isla hadalnay, isla maalintii biyo ka cabeen, ilaa haddana dhib kama imaanin. Taa maxay ku tusinaysaa? Wada shaqaynta inay muhiim tahay. Annaga xoolo dhaqataanne. Qisada kaloo dhacda waxaa waaye, ood ka warhaysiin meeshii aan tagna annagoo almost 15 MCA Ashaadiin. Ayadana cillad saasoo kalea ka jirtay, waayo dadkii biyihii wadda waraha way gurayaan. Meeshaasaa biyo yar ku jireen. Waxa la isku qabsadaan waxay ahayd maamul ahaan bay ahayd. War biyaha xoolaha ha gelinina iyo dar ku caba. Waxa la isku haystay ahayd. Khayr Allah siiye chiefafkii oo dhinacaas Afweyne, Chief, Asweyne, Chief Cali Cabdullaahi Raage iyo kulli iyo chiefafkii meesha waan isku imaan, annagana waan imaanay, ayadana meeshaan iskugu tagna si qiimo leh, sharaf leh, yaa arrintana ku dhammaynay. Marka xiriirka iyo wada shaqaynta muhiimaddeeda leedahay waxaa waaye dadweynaha og. Markii la wada shaqaynayo uu dad wax dan ka dhexayso, waxaa waaye ummaddii kale masaakiinta ay badbaadayaan. Aniga abaarta hadda u dambaysay, Cali Kuna waa ka Sheekh Cusmaan wuu joogaa. Qoysas Cawdaaq oo fara badan baan ilaa iyo 2 bilood oo dhan yaan barbixinaynay. Chief Cali Dhow waa ka wuu joogaa. Waxaa laigala soo hadlay Hulluuqo iyo Masalaan iyo Sangailu. Cidi idiloo Cabdalle ah. Dadka ayadoo roob jiro yaa la soo guuro. Waxaa keenaya qaniin fara badan xagga jiraas. Way imaadeen, waa dad walaal soo maho, soo in la soo dhaweeyo maho. Wanaaggaas waxaa sameeyey chiefka area. Waan la hadlay dadkaas, tolkii wayna la soo hadleen, dhib bayna u imaadeen, si wanaagsan ammaankan hala ilaaliyo, ha cabbaan biyahana, hala saacidiyo. Sidii uu ku dhameeyey. Marka arrimahaas forum kalan yaan mumsho ka hadla, arrimahaas u socdaan oo la dhaha NDMA oo dadweynaha lacag la siin rabo. Markii lagu imaado ciddaad meeqa ka tirsanta waa lagu weydiin doonaa. Lacagta, adi lacagta ha fiirinin. Lacagta wax weyn baa kusoo daba dhamanaya. Marka aad bar hore aad qoratay waxaa ii joogtaa 10 ilmood, haddana aad qoratay shan ilmood. Soo shan ma ogin? Waa la isgaadi rabaa, digtoonaada haddaba. Annaga waan ka hadalna maalin hore, haddana waan idiin sheegaynaa, waana idin imaan doonaa oo waan idinka wacyigelin doonaa insha Allah. Taasna ha la ogaado. Marka reer Dheertu waa mahadsantihiin. Chiefka waxaan u wadaa kistoo gift yar. Bwana Chief.
Suga, suga, suga.
Hii ni yangu. Unajua wewe umefanya mzee wa boma. Asante. Haya, pokea. Wewe ni mzee wa boma.
Dadweynaha cadaalad u shaqee, reer Garissa County cadaalad u shaqee, wanaag iyo nabadgelyo ka shaqee, insha Allah. Waana ku duceynaa, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa
Markaas annaga khudbana intay ahayd aan isku soo.